Waxaan soo bandhignay kuna soo bandhignay xarunta dowladda hoose Muqdisho wejigii koowaad ee sahanka calaamadeynta iyo naqshadeynta biimarinada gobolka Banaadir, taasoo runtii socotay muddo 2 bilood iyo bar ahayd. Runtii wuxuu ahaa bandhig aad iyo aad u sarreeyo oo ay ka qayb qaateen injineero, khubaro caalami ah, maamulada degmooyinka, hay-adaha amniga, taasoo runtii guud ahaan magaalada Muqdisho laga sameeyey. Marka daraasadaas kadib waxaa maanta noo bilaabatay in loo gudbo wejigii labaad, taasoo hadduu Ilaah yidhaahdo isla wiiganba bilaaban doonto.
Daraasadan iyo naqshadayntan cusub ee biyomareennada loogu talagalay magaalada Muqdisho goorma ayaa ficil loo bedelaya?
Hawshan iyada ah runtii waxay socon doontaa wejiga labaad ilaa iyo December bilowgeeda. December ayaa waxaa inoo soo dhammaan doono daraasadda labaad. Waxaan la keeni doonaa naqshad dhammaystiran oo ah tii lagu howlgeli lahaa. Markaas ayaa waxaan go'aamin doonaa inaan samayno xayeysiin sida shaqadaasi loo qaban lahaa oo ficliyan loo bilaabi lahaa shaqada biimaranada gobolka Banaadir January 2025, insha Allahu tacaala.
Dhaqaalihii lagu fulin lahaa ma idiin diyaarsan yahay?
Haa, dhaqaalihii waa diyaarsan yahay. Waxaan raadinayna ma aha, waa adduun ku dhow nus bilyan oo aan ugu talagalnay shaqada biimaranada magaalada Muqdisho in lagu maareeyo. Hawshaasna runtii waxaa si kaashanayo gobolka Banaadir, World Bankiga iyo UNPOS oo iyadana qayb ka ah mashruucan iyada ah, iyo Hadranova iyo Discount oo iyaguna shaqada surveyga iyo naqshadaynta qaban doono. Laakiin marka ay timaado fulinta, waxaan usoo bandhigi doonaa qorshihii tenderka, kadibna shirkado runtii isugu jiro Soomaali iyo ajaanib intaba ayaa u tartami doono. Ciddii kusoo baxdo si transparency ah yaana shaqadaas idaa qaban doonta, insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Marka haddii marka December gabagabada naqshadayntaasi iyo talabixintu ay soo dhammaato oo hawshii la bilaabo, imisa ugu tala gasheen in hawshaasi dhismaheeda iyo hirgelinteeda ay ku soo gabagabowdo?
Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inkastoo lagu caddayn doono warbixinta oo dhammaystiran, laakiin ilaa iyo taqriiban sanad, 2 sano gudahood inay shaqadaas idaa kusoo dhammaato ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, maadaama mashruuca biimaranada uu yahay mashruuc ballaaran. Haddana magaalada Muqdisho sidii shalay ay ahayd maanta aysan ahayn, ee magaalada Muqdisho ay fiday, dhismooyin runtii dhaadheer laga sameeyey, horumar badan runtii ay gaartay, culaysyo badan ay kasoo laabteen. Waxaan isleeyahay magaalada dhanka iyo Afgoyn waa la gaari doonaa, dhanka iyo Balcadna waa la gaari doonaa.
Mashruucan biimareennada cusub muxuu kaga duwan yahay kii hore ee Muqdisho ka jiray ee koobnaa ee inta badan lagu arki jiray magaalada qaybta hoose ee downtownka ama magaalada faras magaalihii hore ee magaalada halkay ahaa jirtay?
Wuxuu kaga duwan yahay, kow, magaaladu magaaladii ma aha, waktiguna waktigii ma aha, duruufuhuna waa isbedeleen. Marka waa mashruuc casri ah, la jaanqaadaya dunida casriga ah. Marka biimareen casri ah ayaa la samayn doonaa, insha Allahu tacaala. Naqshad ayayna ku caddaan doontaa. Marka fursad weyn runtii ay heleen weeyaan shacabka reer Muqdisho. Waxaan rajaynayaa in mar dhow ay ka bixi doonaan dhibaatada biyaha runtii ay culayska ay ku qabeen.
Inta laga gaaraya marka hirgelinta howlahaasi oo muddo 2 sana ama ka badan laga yaaba inay qaataan, waxa ay magaaladu u baahan tahay tallaabooyin dhiig joojin ah oo haatan lafteeda dhibaato weyn ayaa waxaa ku haya roobabka iyo marka daadadku ay soo rogmadaan. Taa maxaa ugu tala gasheen?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waa runta, arrinka asiga ah gacanta ayaan ku haynaa. Waa xal kumeel gaar ah. Saad ogtihiinba, degmada Wadajir, xaafadda Bulxube, Ceelqalow, waxaan ka soo qaadnay biimareen ayaan kasoo bilownay ilaa waxaan keennay airportka, taasoo runtii shaqadeedii hadda ay soo dhammaatay oo hadda ay gebagaba tahay. Sidoo kale waxaan ka bilownay isla airportka afkiisa, dry portiga meesha la yidhaahdo, oo iyadana ku tegayso ilaa iyo badda, taasoo wadata water treatmentigii wadato, oo biyihii oo nadiif ah oo sifaysan oo wasaq aan lahayn yaa waxay ku dhici doonaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, badda. Wixii wasaq ahna oo dee lagu faa'idaysan doonaa bacrimin sida beerahoo kaleenta ah. Marka taasna waa ay socotaa. Sidoo kale dhanka iyo Afisione ama School Bluzia, iyadana runtii biyo fariista ayay ahayd, shaqa ayaan ka qabanay, taasoo runtii aan ku guulaysanay in biyihii meeshaas fadhiisan jiray lagu maareeyo, si toos ahna ay ugu dhacaano badda. Marka shaqooyinka noocaas ah waa ay socdaan, laakiin waa shaqooyin temporary ah. Tan hadda aan rajaynayno inaan bilowno sanadka cusub January, oo hadda gacanta aan ku hayno naqshadeynteeda, yaa dhammaan xal waara u keeni doonto, Ilaahay idinkiis.